Qaala xadatanaa Zaa'idatu binu Qudaama can Mansuurin buuna ka wariyey walmugiira, labadaasoo wada socduu ka wariyey, Mansuur iyo Muqiire binu Miqsam. Zaa'ida waa ina Qudaama, Mansuur binu Muctamir iyo Muqiire binu Miqsamin kilaahumaa, labaduba can Ibraahim bay ka wariyeen. Oo maxayna wariyeen? Ana Alxaarisa u tuhmay, in la tuhmay ninkaa, tuhmaa ku dhacday, waa la tuhmay. Yani u tuhima kolka lagu leeyahay ninkaasi waa la tuhmay, utuhima maxaa lagu tuhmay? Bilkadibi waalwadci fii xadiidihi waa liguluwihi fi tashayuc. Qolada shiicada ahee Sayid Cali yani ku xadgudbay oo kolkaa dee sayidku ilen isagu muuna odhanine ee la odhan jiray Cabdullahi ibnu Sabab sabab u ahaa, sida khawaarijtaba dee ninkii Dulquwaysire ahaa uu sabab ugu ahaa, ilan qolo walba inkaar qabo unbaa sabab u ah, ninkaasaa sabab u ahaa. Inta badan waktigii dagaalkii Mucaawiye iyo Sayid Cali dagaalkoodii intii ka dambeysay ba arrintani bilaabatay ee sayidkii Sayid Xuseenna la dilay arrintanay bilaabeen. Ninkaas wuxuu odhan jiraa layidhi kolkuu anta anta unba kolkuu Sayid Cali u yimaado odhan jiraa layidhi, walba maxaad uga jeedaa anta antada aad leedahay? Ila wuxuu u qarinayaa anta allaahu baa tahay yuu u qarinayaa. Sayid Cali baa marka meejii Sayid Cali uu ka eriyey majliskiisii, dib dambe kuma arki kare, qaa'im baa tahay dhaaf. Dee miyuu joogsanay? Lama balaa wadatay halkiibuu dee madhabkiisii xumaa ka watay. Waxaana lagu eedeynaya kolkaa inuu dadka yani uu ka yimid bani Israa'iil iyo adugu xaggaa inuu ka yimid baa lagu eedeynaya. Aduu nin dee waxaa sameeyey waxyaalo badan, inta badanna tashayucaa weeye dhibka waxa keenayay. Wasii'a bihi dhannu, ninka dhanigii waa loo xumeeyey, biannahu qasada bilwaxyi, wuxuu dhanniga waxaa loogu xumeeyey waxyigii uu kolka hore inoo qariyey. Wuxuu uga jeedaa bay yidhaheen maa zacamuu ana Caliyan, Sayid Cali radia allahu canhu, ikhtasa bibacdi alwaxyi, waxyiga oo qur'aanka ah iyo cilmiga barh buu khaas la noqday oo nabigu khaas kaga dhigay, iyo wa cilmi algheyb, oo waxyigani waa wax Sayid Cali khaas lagaga dhigay oo cilmulgheyba, alladii kaasoo asara ilayhi nabiyu uu ku siraystay, oo mimaa lam yatalichu calaa gayrihi, lam yatalichu calaa gayrihi uusan daalacanin. Oo waxyigu qole waxay u qarinayaa wax nabiga uu khaas kaga dhigay Sayid Cali oo gooni isaguunu og yahay, oo isaga uuni dad u warramayo, oo isaga uun loo marayo, oo ummad kale ayna ogeyn, oo qur'aan leh oo xadiis leh yow ka dhigayaan waxyiga, oo fasaaduhu marka kaasoo qarinayaa, fasaadkaas xoogga badan buu qarinaya. Taasaa loogu tuhmay dee inuu wax u jeedo. Mana jiro ee qur-aanka wax laga gooyeyna ma jiro, wax nabigu khaas uu dadka kaga dhigay Sayid Cali laftiisaa sheegay, wax khaasna lagaga dhigay ma jiro. Warqad intuu soo saaray wuu inoo iman doonaa xadiidkaas. Wax annaga khaasna lagaga dhigay ma jiro. Warqadda galka kitaabkayga yacni muxuu ahaa seeftayda qiraabkeeda warqadda ku jiruu akhriyey, oo diyaadka iyo kutub diyada iyo asnaanu diyaad ay ku qoran yihiin iyo fahmi uu dadka Ilaahay siiyey qur-aanka, nin waliba siduu diinta u fahma ah mooye, wax annaga khaas ah oo annagana wax khusuus wax la yidhaha wasiyatu Cali iyo oo loo dardaarmo iyo khusuusiyaad Sayid Cali loo dardaarmo iyo kulligeed waa wada mawduuc baa laleeyahay, waxba kama jiraan. Taa weeye. Marka kan marka waxaa lagu tuhmay waa waxaas, waxbaa Sayid Cali loo qariyey oo waxyi oo nabiga xaggiisa, Ilaahay xaggiisa iyo nabiga ka yimid oo Sayid Cali uun og yahay, ummadda kale ina ogey. Oo waxaan dee dadka imika ay kutub dhanbe ilen alifeen oo leeyihiin, oo kutubteena imika Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta alifeen ma kitaab kutub bay leeyihiin kuwan lamida oo mid kaamil la yidhaaha iyo kutub waaweyn bay leeyihiin oo maraajica, kuweena meel aan ka soo gelaynin. Dee saxaabada maxayba ka soo gelay? Saxaabadan dhan 7 nin unbay ogol yihiin ba, inta kale maba ogole. Intay ogol yihiin soo lama ogaba, abaax yar baa loogu ogol yihiin. Camaar iyo ay kamid yihiin oo dee Camaarna waaba la dilayba,